Madashan lagu doortay hogaanka cusub ee iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka u adeega bulshaweynta caasimadda Hargeysa ayaa madashaasi waxaa goobjoog ah xubnaha ay ka kooban yihiin iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka. Waxaana madashaasi lagu doortay gudoomiyaha iskaashatada iskarogooyinka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iskarogooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee iskaashatada gaadiidka iskarogooyinka, waxaanu ka warramay waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayay.
Ku qabanay shirweynihii golaha dhexe oo labadii sannadoodba mar la doorto xubno cusub. Markaa anigoo ah guddoomiyihii hore ee iskaashatada iskarogooyinka, halkan waxaan si sharaf leh ugu wareejinayaa sharcigii iskaashatada iyo faylkeedii guddoomiyaha cusub Cabdisalaan Cabdilaahi Cali ayaan si sharciga ugu wareejinayaa faylkii maanta. Waxa weeye, waxaan leeyahay guddoomiye, hawsha halkaa adna Ilaahay ha kula garab galo. Waxa weeye, waxqabadka iyagii annagu markaanu ka sheekaynay iskaashatada labadii sannadood ee aanu soo haynay xilka, wax fara badan fara badan baa noo qabsoomay iskaashatada haddaanu nahay. Waxa noo qabsoomo ka koowa sharcigii iskaashatada oo aanu dhaqan gelinay, oo aanu meel walba gaadhsiinay, oo aanu dhammaystirnay wixii naga xidhnaa ee hadday doox tahay iyo hadday buur tahay, oo aanu iyagana u furnay gaadiidkii oo si qurux badan oo sharaf leh uga shaqaysanayaan maanta. Waxa weeye, guddoomiyahana waxaanu leenahay waanan kula shaqaynaynaa hawsha halkaasun ka sii wada. Ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa in Ilaahay kula garab galo.
Geesta kalena, maamulka cusub ee loo cumaamaday inay hagaan islamarkaasina ay hogaamiyaan iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka caasimadda ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi hawsha kasii ambaqaadi doonaan, iyagoo xubnihii ka horreeyey ee xilkan hayeyna ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Guddoomiyuhu hawl badan ayay soo qabteen, waanan uga mahadnaqayaa shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waxaanaan ka codsanayaa bacdabay shaqa badan soo qabteen oo meeshiina ay iyagu u ilroon yihiin oo ay magaranaysaa dee meel walba ay u faradhuudhuuban yihiin, si walbana ay uga soo shaqeeyeen. Halkaa inaanay kahana hadhine, waxaan ka rajaynayaa inay midigteeda iyo bidixdeeda ay noqdaan oo ay la shaqeeyaan, si fiican ay la shaqeeyaan ayaan ka rajaynayaa. Waanay ku mahadsan yihiin, iskaashataduna way xusi doontaa wixii ay soo qabteen.